Hana laga raafo meel kasta hanala geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay, waan haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana lixita halkan barta YouTube kulan mar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran iyo ciidamada ugu tira badnaa oo lasoo dul dhoobo, dagaal laga baqay inuu halkaas ka qarxo ayaan soo qaadan doonaa. In Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu markaas isdifaaci doono, ciidamada Jubbaland lacag aysan soo dhigi karin gobolka Gedo, xaalku aad u cakiran, deegaano hor oo laisku markaa laisku fara saari doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood iyo doorashadeeda oo meel xasaasi marayso, iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa ciidamadii Somaliland ugu tirada badnaa ayaa ku wajahan Qorlugud, ayagoo sheegana Buuhoodle ay la wareegi doonaan saacadaha soo socda. Xaalku aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Buraha Calmiskaad dagaalka ayaa weli ka socdo, ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka gaaray, welina dagaalkii wuu socdaa, iyadana waa soo qaadan doonaa dowlad deegaanka dagaal ka socdo ee Oromada ay kusoo weerartay dadka Soomaaliyeed oo soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Fargood oo raba inaan wax ku weydiiyo dagaalka ugu culus ee laga baqayo inuu ka dhaco gobolka Gedo ayaa waxaa leeyahay gadaal waxaa ka riixaysa dowladda Ethiopia. Taas waxaana leeyahay dhibaato weyn ayaana ka imaan karto in laisku farsaaro. Fargodow, hal mar maxay kula tahay dagaalkaasi? Dowladda Ethiopia gadaal ay ka riixaysaa, Imaaraadka berihii hore iswaalaysana gadaal way ka gaabsataa leeyahay hadda, laakiin dowladda Ethiopia kama maaranto maamulka Jubbaland inuu halkaas la wareego, maadaama dowladda hadday sii joogto masaare la keeni doono, cabsi weyn dowladda Ethiopia ka dareemayso. Maxay kula tahay dagaalkaas? Axmedoobe wuxuu leeyahay wacad ku maray in xataa isagii Xasan Sheekh wadahadalka u socdo uusan fiiri doonin, laakiin gobolka Gedo uu gacanta ku dhigi doono.
Horta dagaalkan waa dagaal culus weeye, ma garat? Waa dagaal qaab daran weeye. Waxaa Haa.
Ummadda wiilasha Soomaaliya la isku dhamaynaya.
Ethiopiaankuna qorshe kale ma laha.
Aad iyo aad.
Qorshe waxay leeyihiin, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, ah in ay wax birta ka aslaan oo Soomaalidu isku dilaan bay doonayaan. Waxa weeyaan-
Xagga duqeynta aan idin qaabilsanaya idinka haddaan xabad ridin xataa duqeynta anaga hubka waaweyn suugeynta ayaan qaabilsanay leeyahay, marka xabad isku dhacdeen suugeynana leeyihin. Marka halkaas xaalad u maraysaa.
Haa. Midda kale nimankan ah bahalkayga ah, nimankan Ethiopiyaanka ah, iyagu sidoodaba in meel degan ma rabaanba.
Aad iyo aad.
Meel degan iyo meel maxaa Nabad ah midna ma rabaan.
Nabada ma rabaan. Aad iyo aad.
Xaaladda marka nimankan Ethiopiyaanka ah waa xaalad qasan wey. Waa xaalad ummadda Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku kala dhantaalaan wey. Ummadda Soomaaliyeed ba laakiin dhib haysto, dad wax fahmahaya Ma aha.
Ma aha. Hubkii la ordayana ayagaa isku leynaya.
Ayagu baa isku leynaya. Waa ummad waxaa weeye dhadhame iyo inaa ummadba midka kale uu jilaafeeyo mooyaane, wax qorshe oo ay leeyihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Marka halkaasoo dagaal baa kasoo socda. In dhawaale waxaa laga shintirinaya caalamka dagaal kasoo socda Eritrea iyo waqooyiga dalka Ethiopia.
Ethiopia.
Kanna waa laga shintirinaya oo dagaal ayaa iyadana laga cabsi qaba inuu meesha ka dhaco. Marka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan dhihi lahaa, dib intaad isugu noqotaan, niman yahow caqli la imaada. Caqli la imaataan, dagaalkana iska daaya.
Dagaalkana iska daaya.
Saasaan u soo jeedin lahaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Ciidamadii ugu tira badnaa Somaliland iyo taangiyo iyo dabaabaad ayay soo daabushay, waxayna leedahay xalow meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Maxay kula tahay markii madaxweynaha saas loogu dhawaaqo? Maanta ayay doorashadii ay jirtaa, madaxweynaha haddii maanta saas loogu dhawaaqo, isla maanta waxay leeyihiin yoocada iyo ayaa nagala fiirinaya iyo Tukaraq. Marka see ku noqon kartaa?
Wallaahi horta waxaan u malaynayaa markii hore ee Xamse tegey waxay lahaayeen Xamse ma tegi karo.
Xamse ma tegi karo.
Kadib waxay dhaheen Xamse hadduu tago ama waxa la sameeyo halkaa lagu dhawaaqa aqoonsi iyo cada naga fiiriyo. Way soo socotay. Cabdiraxmaan Ciro horta dagaal muu doonay, wadahadal buu rabaaye, dagaal ma doonay Cabdiraxmaan Ciro intuu
Maamulka haddii la aqoonsado madaxweynihina hirgalay, maxaa u harayba? Waxba ma jiraan.
Ha, marka wadahadal mooyaane wax hadda dagaalahon isleeyahay Ciro wuu soo qaaday Ma jirto.
Ma jirto. Ciidamadana soo daabulaya iyo jiidahana u socday iyo hal Buuhoodledan maxaa keenay?
Waxaas waa un iska fataadhuglo wey. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay qoladan maxaan ku dhaha waqooyi bari oo ishubeeyey oo hanti iyo dowladda federaalka wax badan iyo ciidanba samaystay oo dowladda federaalka waqti badan ay ku bixisay, ilama aha in ma garanaysaay uu waqtigaasu sahlan
Ka faa'iideysan karo.
Haa. Marka aniga waxay ila tahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijkan inuu iska yahay barnaamij maarata barnaamij iska
Ethiopia iyo Imaaraad gadaal ka riixayaan.
Haa. Marka Imaaraadkuna haddi waa fidna qabe. Imaaraadku lacag yar buu bixin, waa inuu dhaqdhaqaaq kaa arko, haddii kale lacag dambe Ma helaysa.
Haddii kale lacag dambe helaysa.
Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay kala qaboojiyo, dadku waa dad walaala ah, caqlina halala yimaado, wadahadal wax walba ha lagu dhameeyo. Itoobiyaanka iyo Imaaraadkana meel ha loogu soo wada jeedo.
Fargodo, waa mahadsantahay. Maxaa la yirahdaa meesha la yirahdaa Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa oo ciidamada Puntland waxaa leeyahay horumar ay gaareen, dhowr iyo 20 qori oo hub culus ay gacanta ku dhigeen.
Nimankiina waa ka adkaadeen. Marka Professor Cabdiwahaab nin la yidhaahdo oo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu leeyahay dagaalka Puntland ka socda waa qandaraas, mid saxa ma ahayn. Daacish in nimanka la yidhahdo Daacish lala dagaalo, dacmu sariicna loo furo, maxaa la yidhahdaa, xarumo laga caawiyo, suuragal ma ahan. Waa laba argagixiso, see marka midna lagu caawin karaa, midna lagu waxayn karaa? Arrintaas maxay kula tahay?
Wallahi horta waa mashruuc weeye, waa runtii. Mashruucanna waa mashruuc muddo soo jiitamaya, muddo mashruuc soo jiitamaya weeyaan. Saciid Cabdullaahi Danina lacag buu ku qaataa, bil kasta lacag baa lagu siiyaa oo Imaaraadka ku siiyaa.
Aad iyo aad.
Ayaguna dahabkay meesha ka gurtaan. Isagu intuu shirkado keensado dahabka gurta baa waa nin waxa weeyaan.
Taasaa u dhaantay.
Taasaa u dhaantay. Intuu cadow kale oo Imaaraadka iyo balaayo kale intuu meesha keeno, haddii eebbahay kuusan ogol yahay.
Way soo sawireen bay ciidamada, waxay soo saareen bir yaroo qarqaloocan oo dheer oo kor laga qabanayo dahabka lagu sahmiyey. Ay soo dhib bandhigeen xildhibaatan mid lagu raadin jiray dahabka. Marka waa iska caddaa meesha nimanka caddaanka soo galay iyo Imaaraadkuba inay dahabka isku haystaan.
Wax isku haystaanba. Waxa loola dagaalamaya waa noocaas.
Aad iyo aad.
Marka munaafaqad baa meesha taala. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la dhiilgaraynayo waa un munaafaqada amuu la dhiilgaraynaya, caqli kale meesha kumuu hayo, caqli kale meesha kuma hayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay caqli saxiixa oo dhan walbaba hogaamiyaashan hadda maanta wax kharribahaya ay isaga ilaaliyaan. Waayo Saciid Cabdullaahi Deni 9 bilood buu hadda socdaa dagaalkan, wiilashuna 500 ma dhannaba nimankan ajaanibta ah. Geesaha intii laga maro lana
La cuno qabatay oo wax usoo geli kara male la yidhaha.
Dhagaha lagu dhufto. Marka waa waxaana odilba waa iska film, Soomaaliya odilba film baa ka socdaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dagaal aad u culus ayaa laga baqay ayaa maalinta labaad ka socdo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada markaasi dadka deegaanka ayaa aad ula dagaalamayo kooxda Oromada ee mar walba kusoo noqonayso jiidaha hore ee gobolka Daawo. Oromadu maxaa kaga baxay in gobolka Daawo ay maalin walba soo weeraraan oo maalintii labaad ay weerar soo yihiin aan leeyahay?
Wallahi Oromadu dhul ballaarsi bay doonayaan. Waayo Jawhar Maxamed oo ninka inta Oromada inta badan ay ka amar qaataana ayaa hadlahayay. Waxaa hadlahayay ninkii lagu magacaabi jiray bahalkii. Waxaa hadlahayay, waxaan ujeedaa madaxweynaha deegaanka Oromiya Addis Shimelis baa hadlahayay.
Aad iyo aad.
Qorshahoodu wax kale ma aha. Qorshahoodu waa in ay magaranaysaayay haddii eebbahay kuusuma ogol yahay ay ummadda Soomaaliyeed dhulriix ku sameeyaan. Waxana waxuu yimid markii Oromadu ay dowladda federaalka kore ay qabsatay. Marka Oromo oo sal fududayd oo midnimo unbay leeyihiin, nimanku caqli kale ma leh, waa lookisi weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Oromo oo kursiga ugu sarreeyey ku fadhiday, nin xag jirana uu haysto, Abiye waa nin xag jira weeye, yaa meesha jooga. Marka inay dagaal daayaanba haba ka yaabima, subax kasta waa inay dagaal iyo weerar uu soo qaadaan oo meesha ku dhamaadaan.
Aad iyo aad.
Soomaalidana kama guuleysanayaan.
Oo Soomaalidana waa isdifaacaysa.
Waa isdifaacaysaa, Soomaalida waa dad lihin la wey.
Aad iyo aad. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu soo afjarayo cid alle ciddi kusoo xadgudubta dalkooda, hadday tahay Oromo iyo hadday tahay Ethiopian iyo hadday tahay Eritrean, inuusan u ogolaan doonin dhulkiisa in lagu soo xadgudbo. Xuduudahana waa xirtoo leeyahay. Maxaa marka maxaa keenay in xuduudaha la xirto oo la isku hanjabaatay?
Wallahi waxaa keenaya dagaalkan hadda Eritrea iyo midkan hadda la saaminayo la sheegayo iyo Eritrea iyo dalkan maxaan ku dhahaa haddii eebbahay kuusoo maqlo Ethiopia.
Ethiopia ha.
Ha ayaa qarka saaran. Marka Ethiopia waxaa laga yaabaa inayna Jabuuti waxba weydiinin inay xuduudaha isticmaasho dhankan ka soo gasho ay weerarna ku qaadaa laga yaabaa.
oo xuduudaha isticmaasha,
Qoladan Eritreankuna waxay dhaheen haddii xabad xaggooda nooga soo dhacdo Jabuuti waaban qabsanaynaaba, waa lagu kala bixi lafteeda la qabsanaa maca caasimadda.
oo lagu kala baxa, Aad iyo aad.
Marka dhankan ciidanka wuxuu usoo daldalahayaa ciidanka dhanka haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee xadka Ethiopia ay la wadaagaan, dhankaas usoo daldalahaya.
Marka meesha rabo inuu ku qabsado, Haye.
waa meesha rabo inuu ku haysto. Marka waxa weeyaan geeska Afrika odil baa gubanaya, xaaladuna gooni oo meel xun bay maraysaa. Laakiin bal meesha ay ku dambaysaan ogaan doonaa. Jabuutina dee nin waxaa iska haysta walaalahu walaali dadkii u 30 sano ka badan buu haystaa.
30 sano ka badan haysta,
Dadkii garab istaagi lahaa oo Soomaaliyeedna isaga hagardaameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda maalin wtaan ka hadlayo Somaliland gu'itaan uma ogola, Soomaaliya inay ku biirtana uma ogola, Inay halkaa uun fadhiyaan unbuu ogol yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka odagaan wuxuu ka mid yahay masaa'ibta ummadda Soomaaliyeed haysata ayuu qayb ka yahay.
Ragooda waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Beled Xaawo xaaladeeda aad u cakiran tahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab weerar ku qaadaysa kama dambeysa, sida wararku ay nagu soo gaarayeen. Ayadana warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan iyo xogihii naga soo gaaraya dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari ciddii madaxweynaha ku guuleysato. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.